Iyadoo ay shaqada wasaaradda beeruhu tahay mas-uuliyadda ugu weyn ee saaran in ay hormood ka noqoto wax soo saarka beeraha dalka iyo kor u qaadista wax soo saarka beeraha ee beeralayda dalka, islamarkaana ay xukuumadda talada dalka haysaa wakhtigii ololihii doorashadii ugu dambeeyey ay ku gashay in haddii ay talada dalka ku guulaysato ay awoodda saari doonaan sidii ay dadka beeralayda ah uga taageeri lahaayeen wax soo saarkooda. Balse taasi ayaa noqotay mid lagu hungoobay, sida ay sheegeen qaar ka mid ah beeralayda degmada Gabiley, iyagoo sheegay in ay wasaaraddu ku mashquushay beeraha iyadu qodato oo si hufan loo daryeelin, iyagoo carabka ku dhuftay in ay keento xukuumaddu qorshe ballaadhan oo wax soo saarka dalku ku hirgeli karo, mas-uuliyaddaasina ay saaran tahay iyada. Iyagoo ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Deegaankan aynu maanta ku sugannahay waa deegaan ka mid ah deegaanada magaalada Kalabaydh, gaar ahaana idhanka Kalabaydhka. Waxaa ka jira dhibaatooyin aad u fara badan oo ay qabaan dadka beeralayda ee ku nool deegaanka, taasoo ay ka mid tahay cudurro ka galay dalagyadii ay beeranayeen, sida hadhuurkii oo kale oo dirxi galay. Wasaaraddii beeraha ee sanadka iyaduna aadka loogu hanweynaayee lahayd waxaanu soo kordhinaynaa waxyaabo fara badan iyo koruqaadka beeraha iyo isu filaansho waddanka uu gaadho laga sheekaynayay. Wasaaraddii meel yaroo halkaa mashruuc ah oo uu wasiirku ku yar ku noqnoqdo mooyaane, meel kale oo uu weli soo maray ma jirto. Wasiirka wasaaradda beeraha oanu leenahay, wasiir, gobolka Gabiley ma waxa uu noqday halkaa banka oo keliya, meeshii ay marka horeba qodan jireen qaybta milatariga oo keliya noqotay? Madaxweynihii qarankeenna lahaa madax waxaan la gaari doonaa isu filaansho uu waddanku gaadho, wax soo saarka kor loo qaadi doonaana. Waxaanu leenahay madaxweyne, waddankii waxa uu noqday keliya meelihii yaraa ee marka horeba ay dowladdu qodan jirtay unbaad kamaradaha ku farabadiseena, waxa deegaanada intaa leeg ee gobolkan Gabiley aad ka qabateenoo muuqan kara weli idinkama hayno. Saa darteed waxaanu leenahay madaxweynaha iyo tiimka la shaqaynayaba, ummaddan aad u shaqaynaysaan waxay qabaan cabashooyin aad u fara badan. Beerihii waxaad ka qabateenoo hagaagsan lama hayo, caafimaad wax laga qabto hagaagsani wuu yar yahay. Markaa waxaanu leenahay wasiirka beeruhu sida ugu dhaqsaha badan leh balayn ha u soo dejiyo oo wax uga qabto.
Wasaaradda beeraha waxaan ku aragnay ma jirto. Markaa wasaaradda beeruhu dee beeraha waa ka wada mas-uul dhammaan. Markaa wasaaraddu hadday beeraha iyagu beerteen, inay beeraha wada eegaan baa qurux badan. Markaa waxaanu beerano dee macaan iyo qadhadh waxaa la wuxuuyey cidinama soo eegto, annagu baa qoqodanaa. Marka waxaan wasaaradda beeraha ka codsanaynaa inay dhammaan soo eegaan oo la qotaan oo naga warhayaan oo dad walaalood dee wada jira.
Madaxweynahana waxaanu u doorannay ballanqaadkii uu ballanqaaday isaguna inuu oofiyo ayaannu doonaynaa oonu ka sugaynaa welina. Waxqabadka beeraha baan maalgelinayaa buu yidhi dadkan waxqodatada. Markaa ballanqaadkii waxba kama hayno madaxweynahana.
Cabdisalaam Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.